Kulankan ay soo agaasimeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, waxaana kulankan loo qabtay Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bilowgii munaasabadda ayaa Profesor Salwi oo ah madaxa akaademiyadda Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu kelmado soo dhaweyn ah usoo jeediyey Xildhibaan Sakariye, isaga oo ku ammaanay booqashada uu ku yimid Jaamacadda Bariga Afrika, halka mid ka mid a ardayda Jaamacadda Bariga Afrika uu hab suugaaneed ku cabiray dareenkiisa.
Dareella Soomaaliyay, midkii dili dabagalaay, diftada ku wiirsadaha dushaa ku xambaaratooy, dalluunta kuwii ku riday badbaado u doonatooy, midkii dalaqsiiyey raran dabiibka ka yeelatooy, haasaanka ka daadiyaha dibnaha uma kala furaay, jaajuuska dalkeeda hodi dabaalda ku soo dejaay, ceebteeda midkaan daday sirteeda u daabacaay, kuwii degalkeeda gubay dabdabiska u raadsadaay, doofaaradii kala furfuray maslaxadda u doonatoy.
Waxaan leenahay soo dhowow, fekerkaaga waan jecelnahay, waa kugu soo dhaweynana, farxad weyn bay noo tahay. Runtii qaybihii aad ka qaadatay maalinta bilihii dhoweydoo lasoo dhaafay, adigoo xildhibaano mataqaanaa madax u sharaxa madaxweynaha, markaad iska casilayso aad ka lahayd mataqaanaa gelimaya muxuu abaalkii muxuu ahaa magacii aad ka noqonaysay, kelmaddii aad u qiimo badan oo aad ka tiri shirki weynaa oo aad leedahay Soomaali ha tuseen, ha muujiyeen maanta inay xor yihiin, qof kasta uu xusan yahay. Soo dhow waan ku leenahay, waad mahadsantahay inaad noo timaado, sharaf bay noo tahay, kugu soo dhaweynaynaa. Waxaad maanta ka mida aad ka mid tahay insha Allah bahda Jaamacadda Bariga Afrika.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji oo soo xiray kulankan ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay booqashada Jaamacadda Bariga Afrika, isaga oo sidoo kale bogaadin usoo jeediyey ardayda jaamacadda.
Waxaa sharafii ah inaan hortiina caawa taagnahay jaamacad caan ah oo ka geysatay gacan weyn horumarka dalka, waayo waxa ugu muhiimsan oo muxuu ahaa nolosha ugu muhiimsan ama adduunka ugu muhiimsan waxa weeye aqoonta weeye. Aqoonta oo la siiyo maskaxda dhallinyarada. Idinkana waxaan idinkugu mahadinahayaa haddaad tihiin dhallinyaradii maskaxdooda la dhisahayay oo aqoon-yahanka ahayd inaad goosateen inaad waxbarataan.
Waxaa xusid mudan intii uu kulankan socday inay ardaydu jaamacaddu ay su-aalo ku weydiiyeen Xildhibaan Sakariya, isagoona uga jawaabay dhammaantood su-aalihii ay weydiiyeen. Maxamuud Jamaal Maxamuud, Horn Cable TV, magaalada Boosaaso.